KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 342aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harhsan 23 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1916-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Woodrow Wilson ayaa markii ugu horreysay wakiilo u dirsaday magaalada Jineefa oo uu ka socday shirkii Dowladaha Midoobay, haddase loo yaqaano Qaramada Midoobay. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, dowladaha Maraykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee Jabaan, waxaana ay ku biireen dagaalkii labaad ee adduunka. Baaqa dowladahani waxay timid maalin kadib markii diyaaradaha Jabaan ay duqeyn xoog lahayd ka geysteen dalka Maraykanka. Sidoo kale isla maalintaasi ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay saldhigyo Ingiriisku ku lahaa dalka Singabuur. Maanta oo kale sanadkii 1948-kii, Qaramada Midoobey ayaa dal madax bannaan u aqoonsatay dalka Koonfurta Kuuriya. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1991-kii, madaxdii xilligaasi ee dalalka Ruushka, Ukraine iyo Belarus ayaa kala saxiixday heshiis lagu burburinayay Midowgii Sofiyeetka, lana asaasay dowlado dhaqaale leh oo isbahaysta. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa iga intaa.